Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu kulan muhiima la qaatay guud ahaan ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee jooga Koonfur Galbeed. Taliyaha wuxuu saraakiisha guud ahaan kala hadlay xoojinta amniga iyo buuxinta dalduleelada maalmihii dhowaa ee isbeddelku saameeyey Koonfur Galbeed ka jiray. Waxaana lagala hadlay in ciidanka ay xukumaan ka adkaada checkpointyada la xoojiyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uu la wareego amniga guud ahaan ee magaalada Baydhabo gudaha, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska gacanta siinayaan ay magaalada hareerahooda tagaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu faray in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka hortagaan waxyaabaha amni darada keena, sida xatooyada iyo in habeenkii la badiyo rondooyinka, in checkpointyada ay ciidanku xoojiyaan oo ay tallaabo ka qaadaan. Sidoo kale taliyaha wuxuu faray saraakiisha qaybta guud ee booliiska gobolka Baay iyo ciidanka taliyaha booliiska dowlad goboleedkaba in ay kaashadaan ciidanka ammaanka guud ahaan, nabad sugidda iyo booliiska, oo tallaabana laga qaado cid kastoo sharciga liddi ku ah. In processkii socday ee booliiska saldhigyada iyo degmooyinka ka socday ee cadaaladda ku saabsanaana sidiisa ugu socdo, lana xoojiyo la wadaagidda maxkamadaha kiisaskii hore u socday. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu faray in cadaaladda la waafajiyo dadka dembiyada galay maalmihii dhowaa ee ciidanka booliiska gacanta ku dhigeen, lana horgeeyay maxkamadaha awoodda leh. Sidoo kale waxaan ugu faa'iidaysanaynaa, taliyaha wuxuu digniin u diray in checkpointyada ciidamada maleeshiyaadka ah ama kuwa badbaadada ee Koonfur Galbeed yimidna inay xerooyinkooda ku ekaadaan inta processka loogu biirinayo ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa booliiska uu socdo, ay xerooyinkooda joogaan, habeenkiina dhaqdhaqaaqa hubka yareeyaan. Taliska booliiskana waxaa la faray, uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuta Asad Ismaan Cabdullaahi uu faray in habeenkii wax hub aan magaalada lala socon aan ka ahayn kan booliiska. Dhammaan tallaabooyinkaas taliyaha wuxuu faray saraakiisha booliiska inay kormeeraan checkpointyada laga soo galo magaaladana baaris laga sameeyo, oo kuwa checkpointyada gudahana ay checking badan sameeyaan, magaalada gudaheedna aan lagu arki karin wax hub aan kuwa amniga ka shaqeeya ahayn, dhammaan ciidamada kalena ay hubkooda xerooyinkooda kula ekaadaan, insha Allah. Waana mahadsantihin.